Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tusaalihii waana meel walbaa joogtaan, waxaad kusoo dhawaataa sheeko aad iyo aad u qosol badan. Nin nacas ah ayaa wuxuu arkay gabar leh beer lo' badan lagu xanaaneeyo. Markaas ayuu u tagay kuna yiray, "Abbaayo, lo'dan badan sidee ku beertay? Aad ayay u badan yihiin." Tiina ayadoo iskaga dheedheelayso nacaskani ayay ku tiray, "Dhulka sokor ku daadi, markaas ayay ka soo dhalanaysaa, weliba kuu badanayaan." Ninkii nacaska ahaa sidii gabadha u sheegtay ayuu intuu sokor keena ayuu meel ka mid ah dhulkiisa ku daadiyey. Maalintii xigtay ayuu meeshii tagay, wuxuuna ku arkay quraansho badan oo sokorta dul saaran. Ninkii intuu farxay ayuu gabadhii u tagay, kuma lahoo, "Abbaayo, lo'da markay ay yaryar tahay aad ayay u qurux badan tahay." Gabadhii qosol ayay la dhacday ayadoo la yaaban nacasnimadiisa. Ayadana way ku ciyaaraysay, asigana sheekada run ayuu u qaatay. Mid cabtoo oo xirnaa ookiyaalo ayaa isha cuncuntay. Ookiyaalka korkiisa ayuu ishka xoqay. Mid ayaa ku yidhay, "War ma siibtid ookiyaalka kadibna isha xoqtid?" Xariifkii cabtooga ahaa kuma laho, "Adiga markii ay dabada ku cuncunto surwaalka maa siibtaa?" Laba doqon ayaa tuug u soo galay guri ay degnaayeen. Tuuggii intuu bistoolo la soo baxay ku yidhi doqomadii, "Kii dhaqdhaqaaq yar sameeya waan tooganayaa." Tuuggii shaqadiisa ayuu iska qabsaday oo wixii dhan aruursaday, kadibna iska baxay. Saa tuuggii markuu iska baxay ayaa doqonkoo qosol la dhacay. Kii kale ayaa ku yidhi, "Maxaad ku qoslaysaa?" Suu yidhay, "Maanta dhan farta ayaa dhaqdhaqaajinaya, ma uu isna dareemin tuugga." Naag ayaa waxay ay maqashay in ay ninkeeda la guursan rabo. Markaas ayay afar ukumood oo kala nooc ah suuqa ugu soo gaday, wayna u karisay, kadibna way u keentay, asagana wuu cunay. Marka uu dhammaystay ayay naagtii ku tiri ninkeeda, "Ka waran ukumahan kala duwan, ma kelmac yihiin?" Markaas ayuu ninkii yidhi, "Way isku dhadhan dhammaantooda." Kadibna waxay tiray, "Dumarka oo dhan waa isku dhadhan, way ogow." Xariifkii kulaha, "Anigana afar naag ka yar kuma dhargo, adigana sidaas u ogow." Gabar baa wiil saaxiibkeeda soo wacday. Waxay dhahday, "Maxaa qabanaysaa?" Wiilkii ayaa ku jawaabay, "Shaax ayaan karsanayaa." Gabadhii ayaa tiray, "Ka waran qabowaha jiro haddii aan ku imaado?" Wiilkii ayaa yidhi, "Wallaahi waa wax fiican." Gabadhii ayaa tiray, "Maxaad samayn lahayd?" Wiilka ayaa yidhi, "Laba koob oo shaah ah ayaa noo samayn lahaa." Gabadhii ayaa tiray, "War sidaasi ma ahan, yacni waxaan ula jeedaa haddii oo shayddaanka saddex noogu noqdo, ka waran?" Wiilka ayaa yidhay, "Saddex koob shaahi ayaa noo samayn lahaa." Nin ayaa lagu qabtay fal tuugnimo, maxkamad ayaa la soo saaray. Waxaa la weydiiyey, "Nin weyn ayaa tahay ama shaqaysatid marka aad dadka dhacaysid?" Ninkii kulaha, "Oo markaa adiga isoo qabanaysay ma shaqo la'aan ayaa ahay?" Oday waayeel ah ayaa lagu yiray, "Adigoo 95 sano jiro ayaa weli garanaysaa eryo macaan, kuwaas oo ugu yeerto xaaskaada sida baby, xayaati, gacliso. Marka noo sheeg sirta ka dambayso arrintaasi." Odaygii kulahaa, "15 sano ka hor ayaan iloobay magaceeda, waxaana ka baqayaa in ay weydiiso."